Maal ma lihin. Maanta wasaaradaha haddaan u shaqo taga isnidhaahno, aabbahayo 60kiibu ciidda hoosteeda ka maro, cidinama taqaano. Waanu ku ixtiraamaynaa, waanu ku qadarinaynaa ee codsigayga ka soo jawaab. Mudane madaxweyne, Somaliland waanu jecelnay, dhiiggaanu shubnaa, habeen iyo maalin baan u hadalnaa, dhalinyarta calankeega ku suntan baannay, dhalinyarta habeen oo dhan u saamaleeshaannay. Annagu Somaliland meelaan hayna ma naqaano, meel ka duwannan barannana ma doonino. Maanta halkan waxaan u wada taagannahay cadceedda xilligaana tubay, annagoo qaarkood hooyooyino carruura laga yimiday. Waa codsi, mudane madaxweyne. Annagu Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo cisi baan ugu dhalanay, sharaf iyo cisina waanu ku noolna. 18 jirka Somaliland oo nabada dhashay maanta 2da milyan qaadanaya iyo 90 jirkaa usoo agoonooba, usoo silcay oo usoo hoogay, Somaliland inay saami qaybsigeega u sinaadaan mooyaane inuu kala saami sarreeyaan ma yahay. Inay u sinaadaan mooyaane, mudane madaxweyne, inay u kala saami sarreeyaan ma yahay. Waxaan ka xunnahay inaad 20 jirkiina 2 milyan iyo bilada siisay, 30 jirka iyaga agoonnimoobay ee biraha ku booda inaad hoosta soo eegi weyday. Waxaan ka xunnahay cadceeddana soo taagay ee halkaa maanta aanu joognaa inuu 20 jirkaygu markuu maqaaxiyaha fadhiyo, 30 jirkaygu maqaaxiyaha iyo 90 jirkaygu markay fadhiyaan, 18 jirrada aad 2da milyan siisay inay eegayaan, aanay maanta jeebkooga waxba ku jirin. Waxaanu qaadanaa 500 leenad halkaa warqad noogu soo qortad wasaaradda gaashaandhigga, hawl loogay aanu marnay oon waraaqiyo adduun iyo maxkamadoo soo fuulnay. 500,000 ma wada helno, 10,000 shilin baad goosataan, 20,000 shilin baad goosataan. Khaasatan anigu 8dii bilood oo u dambeeyey, mudane madaxweyne, waxaan qaadanayey 480 oo 20,000 shilin baa xirada agoonta laygaga jiray, anigoo agoonta ah. Magac ma lihinoo maal ma lihin. Maanta wasaaradaha haddaan u shaqo taga isnidhaahno, aabbahayo 60kiibu ciidda hoosteeda ka maro, cidinama taqaano. Ninkaad inay hebel hebel u taqaanid baa nin mar walba naga horreeya oo meel walba albaabka laga furaa. Mudane madaxweyne, Somaliland waanu jecelnay, dhiiggaanu shubnaa, habeen iyo maalin baan u hadalnaa, dhalinyarta calankeega ku suntan baannay, dhalinyarta habeen oo dhan u saamaleeshaannay. Annagu Somaliland meelaan hayna ma naqaano, meel ka duwannan barannana ma doonino. Halkan baan ku dhalanno, dhiiggaygu yaallaa, aabbahaya ku dhintay, hooyadaya ku asay qaaday, maantana aan hooye aabba aanu labada midna ku haysan. Mudane madaxweyne, codsigayga ka soo jawaab. Waanu ku ixtiraamaynaa, waanu ku qadarinaynaa ee codsigayga ka soo jawaab. Waad ka soo jawaabi weyday. Annagu golahaaga wakiiladaan toos u imananaa oo gurigaagaan toos u imananaa oo wasaaraddana laga xukumaan toos u tegana. Qaadan mayna lacag ka dambaysa, cuni mayna mushaar ka dambeeya ilaa inta xaq ayaga meel la saaray.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.